Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Dhuusamareeb, ciidanka Jabuuti oo la sheegayo in ay si toosa ula safteen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, amar buuxana lagu siiyey in uusan Qoorqoor magaalada Dhuusamareeb uusan ka bixin, welibana aysan gacansiin karin amba aysan ku taageeri karin joogitaankiisa. Doodo adag ayaa jira oo ku saabsan ciidanka Jabuuti oo aad la socotaan in ay yihiin ciidamo nabad ilaalin ah oo magaalada Dhuusamareeb muddo sanada ah ku sugan, inay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya taageeraan waa mid ka caawin doonta inay dowladdu galaagal u hesho ka adkaanshaha Qoorqoor. Dhinaca kalena waxaa leeyahay ninkii la yidhaha Saadiq John oo markaasi qaba gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynaha Jabuuti, Qoorqoorna taageersan, way adkaa doontaa in ciidanka Jabuuti ay u hagar baxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo joogo ninkii sodoga loo ahaa Saadiq John, welibana uu taageersan yahay Axmed Cabdikaariye. Arrimo badan ayaa madaxa iskula jira ciidankan. Saacadihii ugu dambeeyey maxay tallaabooyin ah oo ay qaadeen? Madaxweyne Xasan Maxamuudna amarkan uu bixiyey maxuu uu yahay oo si toos ah ciidankan ugu socday? Ma jirtaa in Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud ay qadka taleefonka ku wada hadleen arrimaha xaaladda Galmudug ka taagan? Dooda ah in loo dacwooday Ismaaciil Cumar Geele, welibana laga dacwooday ninka la yidhaahdo Saadiq John, ma wax baa ka jira? Waxaan rabnaa inaan kugu soo gudbino muuqaalkan wararkii ugu dambeeyey arrimahan la xidhiidha. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka olagsar, sidoo kale channel kusoo bir haddaad ku cusub tahay, qaybta commentigana fikirkaaga qodobadan aan soo tixnay nagula wadaag. Soo dhawow. Magaalada Dhuusamareeb ahayd xaalad adag ayaa ka taagan ilaa hadda. Ciidanka Jabuuti sidaad la wada socotaan way ka madax banaan yihiin qaabka hadda ay wax u socdaan, laakiin maadaama ay yihiin ciidamo nabad ilaalin ah diga ku sugan magaalada Dhuusamareeb goobo muhiim ah, waxaan xogta ku helaynaa in madaxweyne Xasan Maxamuud uu bixiyey amar ah in ciidankaasi ay si toos u hoostagaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo aysan marnaba amar ka qaadan karin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Tan waxaa loo arkaa inay tahay mid ka mid ah cadaasida ugu waaweyn ee Axmed Qoorqoor uu wajahayo. Xogtan oo aan helnay ayaa sheegaysa in tani ay madaxweyne Xasan Maxamuud inuu qaato keentay kadib markii uu arkay habdhaqanka Axmed Qoorqoor, maadaama uu isku dayayo inuu magaalada Dhuusamareeb ka dhigo magaalo aag furan ah oo dhufiisye laga qodanayo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya la rabo in lagula dagaalamo. Culays weyn inay noqon karto ayaa la aaminsanaya tani haddii ay sii socoto. Sidoo kale dad badan waxay ogsoon yihiin in Saadiq John uu qabo amba ay u dhaxdo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, sodogna loo yahay. Sidaa daraaddeed ciidankii Jabuuti maadaama Dhuusamareeb ay joogaan, isaguna uu taageero amba uu garab uu siinayo Axmed Qoorqoor, sidee ku dhici kartaa in Saadiq ay ciidankaasi garab siin waayaan oo Xasan Maxamuud ay markaasi dhinaciisa noqdaan? Saadiq sida la wada socotaan xidid wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle amba reerkaas reer Jabuuti, laakiin kama dhigna in uu markaasi dowladda Soomaaliyeed amarkeeda uu leeyahay amba uu bixin karo. Ciidanka nabad ilaalinta ee Jabuuti sida la wada socotaan waxay ku joogaan nidaam sharci ah ama procedure loogu talagalay in markaasi nabad Soomaaliya ay kaga dhaliyaan amba ay markaasi u ilaaliyaan goobaha muhiimka ah ee Shabaabna ay la dagaalamaan. Awooddaas marka bixinta amarada waxaa leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida qaab dhismeedka nidaamka ciidankan ay u joogaan. Laakiin Saadiq John waa xildhibaan, xidid hadduu leeyahayna Ismaaciil Cumar Geele kama dhigna in uu leeyahay amarka ah in ay ciidanka Jabuuti iyo jooga Dhuusamareeb isaga ay hoos tagaan amba ay ka amar qaataan. Ciidankan waxay dhex galeen saraakiishooda sida ka muuqata goob aag adag ah, sababto ah Ismaaciil iyo Saadiq way isku fiican yihiin, xidid ayuuna leeyahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Ismaaciilna aad bay isugu fiican yihiin oo waa saaxiibo. Ilaa haddana waxaa la la'yahay qaab markaasi labadoodu waa Saadiq iyo Xasane ay ku heshin karaan. Waxaa jirta xog sheegaysa in madaxweyne Xasan Maxamuud uu la hadlay Ismaaciil Cumar Geele, welibana uu kala hadlay arrimaha ku saabsan Galmudug iyo weliba tallaabooyinkan in dhaqaaqyadan uu wado Saadiq John, maadaama la sheegay in ciidamo uu kasoo daabulayo dhinacay sidoo kale deegaano beeshiisu ay degto oo Galgaduud ku yaala, taasna ay tahay khatar amni, welibana Saadiq uu ku foolan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu la dagaalamo. Ismaaciil maadaama uu xidid leeyahay ninkan Saadiq la yidhaahdo, waxaan xogta ku helaynaa in madaxweyne Xasan Maxamuud uu kaga dacwooday Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin markaad sid u fiirisid dagaalkan xilli hore ayuu soo bilowday, tan iyo sidoo kale markii dhaqaaqyada doorashooyinka iyo Galmudug ay soo ifbaxeen.
Ilaa haddana wax lagama qaban, Ismaaciilna kuma guuleysan inuu raggan inuu dhex galo kadibna uu heshiisiiyo. Heshiiska Saadiq John waxaan xogta ku helaynaa in Qoorqoor in loo daayo xilka ama qaab wanaagsan lagula dhaqmo keliya inuu markaasi xaaladda ku dejin karo, laakiin wixii intaasi ka soo hara inaysan marnaba suurtagal ahayn in uu hoos u dhigo difaaciisa ku wajahan Axmed Cabdikaari. Marka ciidanka Jabuuti go-aankan iyo amarkan la siiyey ee ku saabsan inaysan marnaba dhinaca Qoorqoor amar ka qaadan karin oo aysan difaaci karin, amarkaasna Madaxweyne Xasan Maxamuud dhankiisa uu yahay, inay qaataan waa calaamad su-aal. Waqtiga ayaana sheegi doonaa, si weyn ayaa loo eegi doonaa ciidankaasi inay Saadiq John dhankiisa u badan doonaan iyo inay amarka Madaxweyne Xasan Maxamuud, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka, raaci doonaan. Siyaasiyiinta qaarkood waxa ay markaasi leeyihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud waqtigiisa sharciga waa uu dhammaaday, sida Saadiq John iyo sidoo kale Qoorqoorba ay qabaan. Sidaa daraaddeed mandate uu amar ku bixin karo laguna qaadan karo amarkiisa halkan ma taalo. Marka ciidanka Jabuuti waxaa suurtagal ay saraakiishoodu inay dib isugu laabtaan iyaga oo la hadlaya madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geele, kadibna ay go-aan ku qaataan inay dhinacyadan ka dhex baxaan oo gooni ay ka noqdaan oo aysan taageerin Xasan Axmedna aysan taageerin. Sidaas ayay u badan tahay. Marka xaaladahaas ayaa ugu dambeeyey akhbaaraadka dheeraadka ee soo kordha xaaladda guud ahaan Galmudug. Muuqaaladana xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinka ayaana u horeeya akhbaaraadka degdega ee soo kordha.
Insha Allahu tacaala waxaan ka nimid dhinacan dowlad degaanka Soomaalida, Jigjigaa ilaa Raaso, intaasaan soo soconnay annagu. Soomaalidu waxba uma kala marhno oo taana way wada degan tahay, tanna way wada degan tahay. Xaqadu waa saas weeye, reeruhu qaybina xaggan taallaa, qaybina xaggaasi jirtaa. Saa ay tahay, hadday xumaatana way naga xumaan, hadday samaatana way noo samaan. Saa darteed baa kaliftay inaannu wixii caqligayaga ah kaga hadallo dowladdan iyo danaheeda. Waxaan anigu leeyahay odayaasha iga horreeyey, waasyada iga horreeyey, dee waxba kamayna tegin, laakiin haddaan isku dayo sidaadaba ma habana. Nin baa wuxuu yidhi Gaariye, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilan wax ma dhaantid geed. Waa runtii weeye, geed ma dhaantid, ajrina heli maysid haddaadan u dhaqaaqino. Waxyaabaha ajriga helaa waxaa ka mid oo kow ka ah islaax bayna naas, dad isdilaya oo wuxuu isku dilay aan garanaynin ood kala qabatay, aad bay u ajri badan tahay. Xaqa baan gudanaynaa, diinta islaamka waan gudanaynaa. Horta bal idinku saa odayaalow niyeysta, ajriga laga helaa tan lama koobi karo. Waxaan leenahay nin yidhi iyo nimaan odhaninba iyo nin odhan doonaba, Soomaali nin baa xukumi jiray, wuu baxay. Intii ka dambaysay dowlad wax u eg waxaan haynaa ninkan hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga hadda la tartamaya ee aad leh ha laga soo saaro meesha sanaa la yidhaahda leh, dee horta haddii shalay lagu dhegaystay maantana waa lagu dhegaysano. Hadalkaagii hore iyo kan dambe yaa la isbarbar dhigayaa. Xasan cunaqabataynta na saaran hana laga qaaduu yidhi. Waxaa nooloo hadda leh Xasan waa wax bixinaya, raggii yidhi yaana laga qaadin kii kuwii weeye, kuwa kale maaha, waa la garan. Wuxuu yidhi hanalaga qaado deymaha, hanalaga cafiyo. Way joogaan raggii yidhi yaana laga cafiyin. Bal idinku eega hadda. Haddana waxay leeyihiin dalka annagaa waxtari oo waanu badbaadine, adu ka baxa. Anugu isma waa iswaafajin kari waaye. Wixii dadkaba dan u ahaa Nin diidan oo doonaya in la xidhxidhnaado dee dadka dan uma hayo. Hadalkaasu waa sidaa. Nin doonaya in dalku xidhxidhnaado oo maalin walba ya waxaa la mid a doorasho qof iyo cod ah. Nin kasta oo qolyahan siyaasadda ku jira ah waxaanu dhegaysanayna inu daawanaynay isaga oo leh la adduunyadii calacashanay saaran tahay. Aniga haddii lay doorto dastuurkana waan dhammaystiri, doorasho qof iyo cod ana waddanka waan gaadhsiin. Haddana waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah yaan la qaadin, dastuurkiina yaan la dhammaystirin. Ummadda dhulka joogta miyay dhagala'dahay? Ma indhala'dahay? Waa ma Ilahay kolku xayawaan baynu nahay soo maha? Yacqil buu Ilaahay naga dhigay wax garan. Dadkii dhegaysanayay hadda wuu joogaa, kuwii laga dhegaystayna way joogaan oo haddana waxaanay leeyihin annaga wax badbaadin bay leeyihiin. Bal isa saar inay iswaafaqday iyo in kale, bal idinku ruux walowba caqligaaga weydiiyo. Ninkii isa saaran inuu aqaan. Yaan cunaqabataynta nalaga qaadin, yaan deynta nalaga cafiyin, yaan qof iyo cod la qaadin, yaan dastuurka la dhammaystirin. Intiibuu ku celiyo uu yidhi waan samayn nin waliba. Waxaan leenahay iyaguna way isku dhex jiraan oo qaar baa la duufsaday oo qaar la riixayaa jira oo laleeyahay adiguna hor soco. Qaybtaana nin baabay yidhi war nimankan annagaa naqaanee hebel iyo hebel ha la isugu dhiibo oo iyagu dagaalka ha bilaabeen, meel heblana kolkaasay kori. Soomaali way wada dhegeysato, way garanaysaa halkaas. Meel heblana way baabi'i. Muqdisho inay baaba'do meelana dhismaan kuwa degaana ha garteen taana oo iyadu say u dhismi lahayd ay u degi lahayd Ilaahay ha garansiiyo. Walaamiin dhaha. Ilaahay iyagana ha garansiiyo. Ninkaasu waxaa la yidhi islaan yaa wiilkeedii iyo wiil kale isku soo boodayoo way legdamayeen. Markaasay tiri war wiilka iska xaji, war wiilka iska xajiyo, saa iyo saa yeel. Kii kale aanba waan maqli, waxaad ku leedahay kaaga aanba waan maqli. Ragga meelaha ka soo hadlayo Muqdisho way maqlaysaa waxaad leedahay adiguna. Waad adigu tidhi Muqdisho rag baa joogay, way maqlayaan. Waxsan ku hadal, Ilaahay ha ku waafajiye oo wixii horena ha laga tooba keeno. Waxaan leenahay madaxweynahan maanta jooga ka gaban mayno, wax la taaban karu hayaa. Muqdisho waa amni, waa amni. Caasimadaha adduunkay maanta lamid tahay. Haddii wax lagu dilana dee Maraykanka waxaad aragtay lagu laayaa maalin walba, iyo Ingiriisba waa lagu laayaa. Haddii aan laguba dilin oo sidaa ay maanta ku sii socotana dee caddaatay iyadaaba ka sara martay. Warso sidaa maaha. War waxaan leenahay macdantii dhulka ku jirtay yaa la idiin soo saarayaa Soomaaliya. Waxaad isku dilaysaan waxaa u badan gaajo eh, gaajada durbo waydinka bixiye. Suga nacfiga dhulkiina ku jira inta lasoo saari suga. Dhallinyaradana waxaan leeyahay maxaa la yidhi, maxay warkii maxaa la yidhi kadanaha lagu gaadha mahmahdii Soomaalidu u dhigtay maxay ahayd? Guul maxay bay dhaheen? Yacni nin xabadda la isaga dhigi oo nin dhalay oo isagu nin ah, haa, ma liibaano lagu liibaano intii noqotay Ilaahay bay leeyihiin. Laakiin intiina dambe dhallinyaroy marna ha aqbalina inaad qoriga ku kogsanaato dhafoorka xabadi kaagaga dhacdo. Annaan carruurtaydii dibadda geystay, aniguna meesha aan maqlo uuno warwarramo uuno kolba wixii nacfi ee baashalle waxaa ka soo galaa la yidhi reera doona kuwa doonaya inay waddanka baabi'iyaan baa lacag soo diraa la yidhi. Kuwaa lacagta aan kaga urursado raqdiinna hadda rag baa saasee idinkuna fahma oo yeeli mayna dhaha, yeeli mayno. Ma liibaane muxuu ahaa lagu liibaanay marna ha noqonina. Raggii idinka horreeyey derbi walba ku aasan waa og tihiin, waxay faa'iidahayaanna waa ogtihiin. Ilaahayna way xisaabtamayo dadkii ay laayeen. Ha moodin inta la dhinto uun aakhare meel layska joogi maaha. Waa meel lagula xisaabtami, waa meel aadan weligaa ka soo baxayn, waa meel ama cadaab mudan ama janno mudan. Nin walowba sidaad u muxuu sheekhii Sheekh Ismaaciil baa yidhi baa leeyahy, arkaysaa maqlaysaa cadaab iyo janno soo minaan maqal.
Cadaab hadda waa dadkood iska laysa uun, dadkiisood u nabadgelisa uun, jannadiina wataa. Labada jid kaad ku dhacdo unbaad aakharana ugu tegey. Aad iyo aad waxaan u leenahay oo aanaan la gabanaynin, walaalayaal, ha la sugo. Bal ninkan waxbaa qabyo ka ahe, wuxuu sheegtay baaba yar ee uu leeyahay muxuu ahaa intii dastuurka la bedelay sanad baa ugu darmaday baan maqlay. Soo saas maaha? War bal ha la sugo oo isagii iyo raggii ay heshiiyeen yaa shaqada ku jire, wuxuu soo saaro ha la sugo. Tartankuna xabad maahee, waa laga ilbaxay bahashaase. Waa in aad la timaado ra'yigii aad ku dhaami lahayd. Maalina inaad tidhaahdo berri yaan la noolaanin, ilaa yaan la noolaanin baa horey loo lahaa. Maalina aad tidhahdo anaa wax noolayn, suuroobi mayso. Dadku wuu ku garan, caqli buu leeyahay bani aadamku, xoola ma aha, wuu ku garan, jinsi kasta uu yahay wuu ku fahamsan yahay. Waxaan leenahay walaalayaal, walaalayaal, odayaasha u dhashay Soomaali guud ahaan waan la hadlaynaa. Haddii magac laguu bixiyo, suldaan ama la bax ama ugaas la bax ama wabar la bax ama islaan la bax ama muxuu ahaa kii kale, muxuu kii weynaa xagga Ilaahay aan yaabay baa naxayba maalin dhoweyd, boqor sheego, magac kasta sheego. War magaca aad sheegatay waa amar Ilaahay wax kugu soo gaadhay, inaadan ku aakhara seegin. Nin walowba kasbo, yuuna aakharadaada adig ku seejinin. Mara yaroo cad baa lagugu duubi, waxaa tidhihi oo dhan baa qoran. Askar buu Ilaahay kuu diray, tii baa ku xisaabin. Hamoodin adoo ree hebelo inaad dhiman. Walle mara yaroo cad baa lagugu duubi, bohol yar baa lagugu ridi, kolkaaba waa laguu iman. Waxaad ahaydba bartaa ku caddaan, soona noqon maysa, qabiilla waxba kugu tari maayo. Saasaan leenahay nimanka degaankan u nasab sheeganayo. Dee weli waxaa ii yar muuqata aniga Suldaan Cabdulaahi ahaan, Caydiidna gar leh, Calina gar leh. Maxaa laga qaaday? Harkaa la cunay, waa la baaba'ay, dadna wuu jabay. In nin uun la qabtay ahayd markaa oo tiraahdo unsur akhaaka daaliman oo madluum, labadaba qabo ku yidhi nabigu laba goorba. Ninkaa dulmiga ka qabato wanaag baad u keentay ee tiraa waryaa daalim baa tahay, ayir joog, isagiina jannuu heli, adigiina waad ajri baad ka heli, wuu miyirsan, ummaduhuna wuu ka nabadgeli. Laakiin haddaad tiraa reebel iyo reebel baas tire, maanta yaa laga adag yahay oo la yaqaanaa oo waddanka laga saaray? Ma jiro reer laga saaray ee mid laga adag yahay, midna lama hayo. War haddaan guwa kuu kordhaa gabo mooye ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaa wax ma dhaantid geed. Masaladii baa ina hor taalla. Walaalayaal, ha lagu dadaala nabadda. Sidan ay maanta u socoto ha inoogu socoto. Dowlad ka horraysay oo Maxamed Siyaad Barre ka horraysay ka dambaysay mayna jirin. Nimayna afartiisa joogo xaafad nimayna kaga soo dhacayn xabadii ma jirin maanta ka hor. Wuu dadaalay ninka meesha haystaa, wuu dadaalay isaga oo jabal oo waxaanu daawanaynay baabuur saaran oo gacantiisa luquntiisa ugu xidhan tahayoo baasha ka soo dhacayo inuu ka soo degayo inuu afka u dhaco aad ka yaabi, oo niman ishayaan oo dagaalamaya yaanu u joognay. War xasadnimo waxba laguma hele. Ilaahay baa xasidnimadu waa maxay? Waa la eedaaba. Ilaahay iyo nabigiisuba way noo sheegeen. Xasidku waa maxay? Waa wixii la weeye, waa wax lagu dhinto. Annagoon lahayn aana kale aysan nagu jirin oo Ilaahay ogyahay. Waxaan leenahay oonaan idiin caddaynaynaa, war nin baa mayalka hayee ha la taageero. Laba ninna kursiga soo wada fadhiisan mayse, midba waa mare, ha la taageero Xasan Sheekh Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.